Wax cusub ma ahan in jidadka magaalada Muqdisho la xiro, dadkase waxaa isku qaban weysay ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in madaxweynaha iminka jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku ololeeyo in jidadka Muqdisho aan la xiri doonin haddii la doorto isaga, isagoo dadka Muqdishona u sheegay war beerlaxawsi ahaa oo ay ka mid ahaayeen jidadka lama xiri doono, haddaan amni darro dareemo baabuurta waaweyn ayaan dabada ka gelayaa iyo erayo kale oo caanbaxay, kuwaas oo been kusoo biyo shubtay sida ku cad jidadka Muqdisho ee xiran iyo hadalkii madaxweynaha iyo isagoo weli jooga magaalada Muqdisho. Dadka cabashadoodan aan ilaa iyo iminka waxba laga qaban marka loo eego xirnaanshaha jidadka Xamar.
Waxaan bedelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilka aan raadinayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano, markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Meel ee adduunka ka jirtana ma laha, adduunkana kama jirto, diinta Islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aada uga baxdo. Waa ceeb weeye.
Waxaa hubaala in dadka Muqdisho ay cabanayeen 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda tallaabo loo qaaday jidad muhiima oo la furay in la xiro mooyaane. Adduunyada oo dhan waxaa halakeeyey corona. Waxaa sidoo kale hoos u dhacay dhaqaalihii dunida. Xamar waxaa u dheer in habeenkii oo dadku ay ganacsiga lacag badan ka samayn jireen la xiray goobihii ganacsi. Dowladdu tallaabadaas waxa ay ku sheegtay tallaabo caafimaad, haddana ma dooneyno inaan sii qodqodno halkaas. Laakiin arrinta la yaab kale ee dadka Muqdisho ay la anfariireen ayaa ah in jidadkii waaweynaa inta dowladdu kasoo tagtay loogu tegay in xaafadihii la xiro oo dhagaxaan waaweyn lagu gooyo. Xogaha qaar waxa ay tilmaamayaan in shirkadda samaysa dhagaxaanta waaweyn ee jidadka Muqdisho lagu gooyey inuu leeyahay wasiirka amniga gudaha oo badqabka dadweynaha Soomaaliyeed mas'uul ka ah. Jidcadayaasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwo badan oo ku yaala degmada Wadajir, ayaa dhagaxaan horle lagu gooyey. Jidadkan ayaa ah kuwo ka haray kuwii horey loo xiray, waxaana ka mid ah jidadka dhagaxaanta lagu gooyey jidka mara dabdamiska, siliga Ameerikaanka iyo jidcadayaasha gala Ex Control Afgooye. Dadka deegaanka oo ila soo xiriiray ayaa ii sheegay in baabuurta ambalaaska ama dabdamiska haddii uu dhibdhaco inaysan xaafadda soo geli karin. Taasina waxa ay sababtay in markii dowladdu xirtay mar kale jidcadayaashii xaafadda soo geli jiray. Noloshu hadda waa mid cakiran, siday inoo sheegeen qaarkood waan la hadalnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay dadka shacabka, gaar ahaan degan xaafadda Siliga, dhagaxdan ee dowladdu ay xalay saqdhaxa soo dhigtay aad baan uga cabanaynaa. Lagama saari karo dumarka umulaha oo kale, qof dhaawaca lagama saari karo. Marka aad caqabad weyn baa u aragnaa, iyadoo awal magaaladu ay xirxirnayd, haddana ay dhagax ay soo dhigeen dowladdu oo wax kala socon kara aan la arkin. Waxaan u aragnaa caqabad weyn oo kale oo soo korortay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay dhagaxdan naga qaadaan, oo ayagu AC bay ku jiraan iyo dhul qabow, annaguna dad qaxootiya oo xaafaddan degan baan nahay. Marka cunaqabatayntan inay naga qaadaan oo ay maaragtay ay dhibaatada dadka shacabka ah oo ay dowladda u yihiin inay dareemaan baan ka codsanaynaa, oo arrintan ay fiiriyaan. Midda kale, arrintan inaysan dowladda u dhammayn baa u malaynayaa, oo dad hoose oo laama ay arrintan waddooyinka dhagaxan soo dhigay ay dhigeen, sababtoo tahay dad mas-uuliyiin arrintan hadday og yihiin inaysan aysan saan yeeleen baan u malaynayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa in dadka madaxda sare ay arrintan arkaan oo adinkuna aad sii gudbisaan oo ay arrintan arkaan oo ay naga qaadan baan ka codsanaynaa.
Aniga xaafaddaanaa deganahay. Saaka markuu baryo dhagaxadda arkana wallahi aad ugu xumaaday, waayo halka waddo xaafadda loo maray ahayd. Marka dowladda waxaan ka codsanaya dhagxaanta maaragtay inay xoogaa maaragtay ay naga farsameynayaan, xoogaa meel geesa ay naga dhigaan, si maaragta qofkii xanuunsan ama qofkii maaragtay dhinta xaafadda si looga soo bixiyo. Sababta halka waddo oo masliga loo maro waayo, ama oo bajaaj mari lahaa ama oo maaragtay gaari mari lahaa. Hadda ujeeda xataa gaari gacan ma mari karo. Marka caqabadaas ayaa maaragta aan haysato. Marka dowladda waxaan ka codsanayna maaragta dhagaxanta maaragta inay maaragta si kale naga yeelaan ee xaafadda halka waddo u furan ay maaragta ay noo furan aan ka codsan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bajaajlaan nahay. Saaka dhagaxan baa laygu xiray ilaa iyo macnaha dowladdu meel kasta waa naga xiraysaa. Marka dhagaxan uma adkaysan karno, xaafaddan waa isku raran.
Hadday gubato dadamis meeluu ka soo galo male, dhibaato weyn baan ku qabnaa. Saas aawadeed marka waxaan rabnaa, waxgarad maaha ninkii dhagaxan dhigay, waxuu celinayana ma laha, dhibaato iyo ummadda in lagu lugooya maaragtay meesha loo dhigay. Marka saas waxaan dowladda kubalyaha ka codsanayna inay naga qaadaan dhagaxan sida ugu dhaqsiyaaba.
Qofka Soomaaliga ee Xamar jooga ayaa aad waxaa u yar dhaqaalaha soo gala, maadaama dhowr meelood laga cuuryaamiyey dadka degan Xamar, oo ay ka mid tahay in ganacsiyadii la xiray xilliga habeenkii oo aad looga ganacsan jiray, lacago badanna laga soo xarin jiray. Dowladdu waxay tallaabadaas ku sheegtay mid caafimaadka bulshada lagaga feejignaanayo COVID-19 oo hadda aan arrinteeda ka hadlaynin. Waxaa kale oo jira in dadka dhibaatooyin xooggan ay ku qabaan ganacsigooda lasoo gaaro, maadaama degmooyinka kala duwan ee Muqdisho oo dhan ay u xiran yihiin si khayrul caadiya. Waa Cali Aadan Muumin.